Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga waxaa leeyahay Cali Aadan Maxamuud Afuuralle, jiif caaqil Afkuurallana. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo dowladda xukuumadda haysa iminka talada ee uu u madax yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo wasiiradiisa iyo waxgaradka reer Somalilandba waan salaamaya, waan soo dhoweynaya. Anigu hadal badan uma jeedo. Dalku waa kala qaaraa. Haddii laysu furay maanta, kuwa kala goynaya dalkii kala qaaraa ee maanta laysu furay, kuwa kala goynaya dee ma aha muwaadinnimo, mucaaridnimona ma aha, ee waad ummadiid weeye iyo qarandumin. Waxaan leeyahay ha laga daaya qaranduminta. Kaarka, labada kaarba ha la qaato. Haddaannu gobollada bariga nahay, anigu weliba khusuusan jiif caaqil haddaanahay, Buuhoodle iyo gobolka Saraar labadaaba dadkaygu waa yaallaa. Waxaan leeyahay oo aanu soo dhoweynaa, gobollada kale ku raacsanna, in labada kaarba la qaado, diiwaangelintana la soo dedejo. Dowladda la qodob baan ka codsanaya: meel walba dadkii joogay cidda u ehela shaqadeeda iyada ha wado oo dowladdu yaanay iska dulgayn dadka. Intaasuna waa midaan dowladda u sheegaya. Waxaan leeyahay dowladdu iyo shaqadeeda ha loo faraha looga qaado. Mucaaridnimaduna ma aha qarandumin, ee mucaaridnimada iyo qaranduminta ha la kala reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.